Istaago, wasaaraddii batroolka ayaa raaligelin ka bixisay maabkii shalay. Shalay wixii dhacay ayay yidhaahdeen raaligelinaan ka bixinaynaa, ayadoo markaa lagu salaynayo in la leeyahay qalad naga dhacay. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed inaan laba arrimood keliya aan dul istaago, waa life yaroo kooban. Wasaaradda batroolka waxay tiri qalad yaraa naga dhacay, ma badna, waa yar yahay, qalad aad u weyn ma aha. Sidaa darteed waxay yidhahdeen raaligelin aan ka bixinaynaa. Qalad ka dhacay oo ay wasaaradda batroolka raaligelin ka bixinayso waa qaladkee? Waa su-aasha koowaad. Muxuu salka ku hayaa? Ma yahay mid ummadda Soomaaliyeed ay aamini karto waqtigan? Qaladkaasaan doonayaa marka inaan barnaamijka kusoo koobo, dadkuna ay wax badan ka ogaadaan. Wasaaraddii batroolka ayaa ka hadashay shalay wixii dhacay. Shalay maxaa dhacay? Maab waxaa la soo bandhigay qalad ka galay Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, SSC Khaatumo, oo aad moodaba in ummadda Soomaaliyeed in lagu kala geeyo la doonayo. Maabkaas wuxuu muujinayey arrimo badan oo ay ka dhidhiyeen mas-uuliyiinta maamulada oo ugu horreeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la yidhi Mudug waa dhul lagu muransan yahay. Waxaa la sheegay SSC Khaatumo la inkiray. Waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaa la yidhi waa dhul lagu muransan yahay. Maabkii shalay markay kacdoon sameeyeen shacabka oo la kashifmay, oo reer Hirshabeelle ay qayliyeen, reer Galmudug ay qayliyeen, reer Puntland ay qayliyeen, oo la ogaaday ceebta in dhexda looga jiro, ayaa raaligelin maanta lasoo bandhigay. Sheergareeya muuqaalka, muuqaalka sheergareeya. Life mar hore ay ugu dambeysay, marka sheergareeya muuqaalka. Waxaan isdul taagi doonaa marka raaligelinta. Raaligelinta muhiim inoo ah, wax badan inay dadka Soomaaliyeed ka ogaadaan. Waxay yidhaahdeen wasaaradda batroolka waxaan raaligelin ka bixinaynaa, hadduu Alla ku idmaayo, ee maabkii shalay oo ah qalad yar oo naga dhacay. Qalad yar waxay ku tilmaameen, qalad yar maabkii dalka. Dowlad aan maabkii dalka xifdin karin, walaalayaalow, ma xifdin kartaa ummad Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed iyo ammaanadii dalka loogu dhiibay? Runtaan isku sheegno, qabiil iska duuduub meel dhig, xaqiiqdaan isku sheegaynaa. Dowlad xifdin weyday maabkii dalka oo aanan maanta gacan ku hayn oo la taagan annagu qalad yaraa naga dhacay, maabkii dalka ayaan xifdin weynay, hay'adaa naga hoos bixisay, ma lagu aamini karaa qarannimada dalka? Waa sax, laguma aamini karo. Waxba qabiil ha ku difaacin, runta sheeg, ma lagu aamini karo. Marka ummad aan xifdi karin maabkii dalka ayaa maanta waxay rabaan ummad Soomaaliyeedaan barwaaqo gaarsiinaynaa, batroolaan qodaynaa, shidaalkaasi lacag fara badan baa ka imaanaysa, dalku waa horuu marayaa. Waa dad aan xifdi karin maabkii dalka. Maxay yidhaahdeen arag? Waxay yidhaahdeen shirkad ayaa soo diyaarisay maabkii shalay, sidaa darteed raaligelin aan ka bixinaynaa qaladkii dhacay. Aan u raacno marka sida iyagu yidhaahdeen, anigoo og inay been sheegayaan. Aan u raacno. Hadday shirkadii soo diyaarisay maabkaas, wasaaraddu miyaynan lahayn dad qaabilsan la socoshada arrimahan oo kale? War miyaynan wasaaraddu lahayn, hadduu Alla ku idmaayo, miyaysan wasaaraddu lahayn wax la yidhaahdo checking oo xafiis walbaba yaalla? Maxaa kalifay? Wasaaraddu ma kontroolin wixii oo dhan aan hawada gelinay. Markii laga qayla dhaamiye kadib aan raaligelin ka bixinaynaa. Horta meesha ogaada, qofka maanta rajo ka sugaya dowladnimada maanta jirta ha isku daro laba arrimood, mid un ha ka qaato. Dowlad aan maab xifdi karin, maab hadda waxa weeye qariiradii dalka, maanta qariiradii dalka ayaa la xifdin waayey. Batrool inta la qodo miyaa dhaqaalaha ka yimaada la xifdin karaa? Runta aan isku sheegno, waxba soo kordhin mayso. Madaxweynahan isku qabin lahay, wasaaradda arrimaha dibadda ninka wataan isku qabin lahay, waxba soo kordhin mayso. Madaxweyne dowladdiisu wasaaradda qaabilsanayd batroolka maabkii dalkan xifdi weynay. Waxay yidhaahdeen maabkan waxaa la sameeyey 2015, maabka 2015-aa la sameeyey, sidaa darteed maabkaasi hay'ad diyaarisay ayaa naga hoos bixisay, sidaa darteed naga raalli ahaada, cafisaan idin weydiisanaynaa, wixii dhacay annaga shaqa kuma lihin. Bal fiiri meesha lagaa dhigayo hadalka. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa maabkii dalka ayaanan xifdi karin. Marka qofkii qariirad warqad ku qoran xifdi waaye, qarannimada Soomaaliya ma xifdi karaa? Batrool ma ka sugi karnaa? Waxba yaanan la dhibsanin runta. Ilaahay in laga baqaa muhiima. War waxaan xifdi weynay maabkii dalka, aniga ma dhihin, wasaaradda batroolka ayaa shaacisay in Aynan gacan ku hayn wax la yidhaahdo maabkii dalka. Marka maabkii aan luminay, waxaa hadda layga dhaadhicinayaa maabkan waxaa la sameeyey 2015. Wakhtigaasi Hirshabeelle ma jirin, wakhtigaasi SSC Khaatumo ma jirin, wakhtigaasi Galmudug iyo Puntland waxba kama jiraan. Waxay ugu talagaleen waaye. Marka anaa runta idiin sheegaya, wax la xifdi waaye ma aha, waa wax ay ugu talagaleen oo wallaahi ah. Ma iga dhaadhacayso madaxweynea joogay xafladda. Fiiri, haddaanan waxaan loogu talagelin oo wax la qorsheeyey aynan ahayn, madaxweynea joogay, ra'iisul wasaaraa joogay, wasaaradaha kala duwan baa joogay, madax maamul goboleedaa joogtay, sidee buu qalad ku iman karaa? Xasmaa ummadda Soomaaliyeed lala hor imaanaya ujeeddo waaye. Marka waa ku dayid, waa lagu dayay shacabka Soomaaliyeed. Markii la arkay reer Puntlandna inay ka dhidhiyeen, markii la arkay reer SSC Khaatumo inay ka dhidhiyeen, markii la arkay reer Galmudug inay ka dhidhiyeen. Fiiri, qaladaadka la galay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi Galmudug waa Galguduud keliya, Mudug ma jirtaa la yidhi, waa dhul lagu muransan yahay. Galmudug maxaa laga dhigay? Hal gobol. Haye, Hirshabeelle waxaa la yidhi wax la yidhahdo ma jiraan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maamulkii Hirshabeelle waa laga tallaabsaday. Maxaa lagu yidhi? Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa lagu muransan yahay. Qolooyinkii Muuse Juudaan, maamulkii SNMta waxaa lagu tilmaamay inuu yahay maamul u madax bannaan. Hadda waa maamulkii SNM ee tabarta darnaa ayaa lagu yiri. Bal arag, hadda waxay ku leeyihiin 2015, 2022, xilligaasaa maabka la sameeyey. Maabka 2024 la soo bandhigayo waa 2025. Waxay aniga iga dhaadhicinayaan hay'ad caalami ah ayaa qortayoo ilowday inaan 2015 ku jirno. Fiiri marka, ujeeddo loogu talagalay waayo. Annagu waxaynu joognaa qarnigan 2024. Been laygama sheegi karo. Maab la diyaariyey 2012 ama 2015 ayaa la qaldayoo lagu qalday 2024. Haye, waaba kaba soo qababa, maabkii waa la qalday. Miyaan la arkaynin magacii Hirshabelle oo meesha ka maqan? Maxaa loo arki waayey? War miyaynan dadku qariiraddu arki karin madaxda meesha joogtay inay ku qoran tahay dhul lagu muransan yahay? Runtaan idiin sheegaya marka, ujeeddada iyo kajeeddadaan idiin sheegaya. Ujeeddadu maabkan waa mid loogu talagalay, ma aha mid lagu qaldamay. Waxba qabiil ha ku difaacin. Kooxdan Damujadiid ma astaahilaan in qabiil lagu difaaco. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, qoladan ma astaahilaan. Waxba yuusan qabiilka iyo wixii ku qaadin. Batrool, bal fiiri, iswaafajiya wax yar, iswaafajiya. Batrool fiiriya ayaan soo saaraynaa. Haye, indhahayno meel fogay wax ka arkaan. Haye, barwaaqaan aragnaa. Haye, maabka horteenna yaallana ma aragno. Laba jeeraan kugu celinaya: batrool baan u jeednaa, barwaaqaan aragnaa, maabka horteenna yaallana ma aragno. Saddex jeer: barwaaqaan aragnaa, batroolaan aragnaa, horumaraan aragnaa, laakiin maabka horteenna yaalla uma jeedo. Iswaafaji marka. Dowladda batroolka aragta ee arki weysay maab hortooda ku dheggan muxuu noqonayaa? Ii sheega, ma iskeenayso. Annaga dad waaweynaan nahay, annaga dad waaweynaan nahay, gaar ahaan aniga. Dadka dee lacagta lagu bedelo ama qabiilka lagu bedelo maahi. Aniga mowqif iyo go'aanaan leeyahay. Iswaafajiya marka. Ujeeddadu marka maxay ahayd? Duulaanada maamulada iyo in dadka Soomaaliyeed wax aan jirin laga dhaadhiciyo. Madaxweynaha ookiyaaluhu shidaalka ku arkay muxuu ugu arki waayey hadduusan asagu wax ka ogayn qariiradda hortiisa taalla? Madaxweyne, indhahaagu qariiradda ma arkaan? Ma arkaan qariiradda? Bal fiiri, dad waaweynaa maanta waxay iga dhaadhicinayaan madaxweynihii wuxuu arki waayey qariirad hortiisa taalla. Hadda dad indhoolayaala madaxweyne ka ah Soomaaliya ama mas'uuliyiin ka ah. Madaxweynuhu waa indhoole, ra'iisul wasaaruhu waa indhoole, wasiirka batroolkana waa indhoole. Bal arag, qariirad aan annagu aragnay ayay arki waayeen iyagoo xafladda jooga. Waana lagu ciyaarayaa, waana lagu ciyaarayaa. Waxaa la rabaa dad waaweynaan nahay in been naloo sheego. Markaasaa wasiirkii dhammaa intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay qaladaa dhacay, qaladaa dhacay, qalad yar. Haye, war qariiraddii Soomaaliyay lumiyeen. Qaladka yar muxuu yahay? Qariiraddii Soomaaliyay lumiyeen. Waxba kama jiraan. Marka waa riwaayad loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu jahawareeriyo. Runtaan idiin sheegaya.
Qof marka qariiradii dalka xifdin waaye, batroolka ma xifdin karaa? Isweydee, ma xifdin karaa? Batrool ma ku aamini karnaa qofkii qariiradii dalka lumiyey? Ii sheeg, ma ku aamini karnaa? Bal fiiri marka, Hirshabeelle waa lagu qaldamay, laa ilaha, waa lagu qaldamay. Haye, Mudug waa lagu qaldamay, SSC Khaatumo waa lagu qaldamay. Fiiri, waa meeqa qalad? Bal fiiri, si hoose waxa lagu yiri Somaliland hadda waa SNM-ta tabarta yarayd, SNM-ta jabtee tabarta yarayd, waa dal xoroo madax bannaan oo waxay doonaan samayn kara. Sorry, waa la qaldamay, saasaa la yeelay. Soomaaliya jaahiliin ma aha, runtaan idiin sheegaya. Marka batrool ma ku aamini karnaa? Adaa lagu weydiinaya. Number one, batrool ma lagu aamini karaa dad xifdi waayey? Maya. Qaran Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa? Maya. Marka arag meeshay wax marayaan, arag. Marka ujeeddadaan idin fahamsiinaya. Horta maamulka Puntland, runtaan idiin sheegaya, maamulka Puntland waa maamul duulaan dhan walba looga yahay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Danina waa nin aad u maskax badan. Duulaanadii lagu qaaday iyo sida ay u fashilantaan ku tusayaan. Ujeeddada laga lahaa Puntland wax kale ma ahayn in la isku dhufto Galmudug iyo Puntland. Waxaa la rabay dagaal qabiileed u dhexeeya Majeerteen iyo Sacad. Marka lagu leeyahay Mudug waa dhul lagu muransan yahay, waxaa la rabay in laysku dhufto Sacad iyo Majeerteen. Bal fiiri duulaanada maamulkaasi lagu qaaday, mid min bilow ilaa iyo dhammaad aan halkan kusoo koobi kara maaha. Marka almuhiim, batrool qofka ka sugaya oo kule barwaaqaan gaaraynaa, laba su'aaloodaan hordhigaya qolooyinka qariiradda lumiyey. Haddaan batrool ku aamini karno, laba su'aaloodaan hordhigaya, si fiican i dhegeyso. Ma xasuusataan markab dalxiis ahaa oo Turkigu lahaa oo waddamo fara badan marayay in markuu Muqdisho yimid la yiri markabkan baddeennu ilaalinaya? Ma xasuustaan markab dalxiis ahaa ee adduunyadoo dhan ku soo dalxiisayay markuu yimid Muqdisho, madaxweynaha dalka muxuuna yidhi? Ilaahay amarkii, alxamdulilah, Turkiga waxay noo soo dirtay markabna ilaaliya. Markabkii aaway? Aaway markabkii? Markabkii aaway? Markabkii aaway? Lama hayo, soo maaha? Arag marka, maalin walba waxaa lagaa dhaadhicinayaa markabkii difaaca lama arag. Maantana maxaa lagaa dhaadhiciyey? Markab shidaal baaraya. Haye, barwaaqaan aragnaa. Maxaad ujeedaan? Batrool. Waxaa la inkirayaa doorkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa la inkiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa batroolkan keenay. Wallaahi dukumentigu waxaan hayaa oo aan soo bandhigi doonaa madaxweyne Farmaajo dukumentiyadii batroolka uu soo bilaabay ayaan halkan ku soo bandhigi doonaa. Madaxweyne Farmaajo kaalintuu ku lahaa ayaan soo bandhigi doonaa. Intay soo socoto dukumentiyaan keeni doonaa, dadka Soomaaliyeed ayaa arki doona. Qabiilaad wax ku fahamtaa, soomaa? Balwaan qabiil intuu duuduubay ayuu tuuray. Laba qofood oo Soomaalinimo igu daawata ayaa igaga sharaf badan durbaan qabiil inaan garaaco. Horta iska ilooba qabiil iyo inaan aniga Damujadiid qabiil ku difaaco. Waa habeenka xalaya oo tegay. Waa jiri jirtay, sax, waa jiri jirtay xilli aan durbaan qabiil watay. Ilaahay waa uga toobad keenay, ummaddaydana waan hor imid. Haba ka cabsan oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan Damujadiid ku difaaco qabiil. Ha iga sugin, igu nac ama igu jeclow. Haddaad adiga igu nacdo, Soomaaliya igu jecel baa jooga. Madaxweyne Farmaajo dukumentigiisaan hayaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan hayaa dukumentigii uu batroolka asagu uu gacantiisa ku seexan hayaa. Ummadda Soomaaliyeed dukumentigaas waa hor keenaya, waa ballan iyo axdi. Fiiri, ummadda inay xaqiiqda ogaato waqti dheer ayaan ku bixiyey. Wax badanna waa tusi doonaa, wax badanna waan tusi doonaa insha Allah. Dadkana dukumentigan way arki doonaan. Dukumentigaas madaxweyne Farmaajo seexay oo wallaahi ah, min bilow ilaa dhammaadna hortiinaan keenaya. Maxaa lagu leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud batrool noo keen. Dowlad xifdin weysay ma miyaad adigu batroolka sugaysaa? Dowlad mayd canshuuraysa maad batroolka sugay? Ka jawaab. Dowlad mayd canshuuraysa maad batroolka sugaysaa? Madaxweyne qabuurihii faagaya miyaad batroolka sugaysaa? Ninka dhulka danta guud bililiqaysanaya miyaad batroolka sugaysaa?
Isweydii, isweydii, arag, fiiri, oohin maxaa u dambeeyey? Maxaa u dambeeyey oohintaasi? Waxaa u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed ee deganaa xaafadda Kalluunka. Saddex su'aalood ka jawaab. Madaxweynihii qabuuraha faagaya miyaad batroolka sugay? Madaxweynihii meydka canshuura miyaad batroolka sugaysaa? Madaxweynihii dhulka danta guud dhacay miyaad batroolka sugay? Ha, waa la barwaaqoobayaa, ummadda horumaray gaare. Waxba ummadda Soomaaliyeed bayaa been loo sheegay. Maanta muhiimadda ay leedahay maanta wixii dhala tusay dadka Soomaaliyeed waanu sheegaya. Ama qabiil ku ilaali, ama Damujadiid, ama bannaanka ka istaag. Damujadiid waa fashilantay, anaa kuu sheegayo. Dowladnimadiina meel cidlaa ay dhigeen. Maanta maxaan maraynaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Maanta maxaan maraynaa? Maabkii dalkaa naga dhumay, maabkii Soomaaliya ayaa naga lumay. Waa dowladdii Soomaaliyeed. Maabkii dalkaa naga dhumay, naga raalli ahaado. Khariiradii Soomaali way naga luntay, naga raalli ahaado. Bal arag meeshaan marayna, arag in la fashilmay, intaasaa kugu filan. Dhowr maalmood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Nairobi uu tegey, wuxuu ka dacwooday Axmed Maxamed Islaam, muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynihii oo muwaadinkiisa ajnabi uga dacwoonaya. Xasan Sheekh ka hor weligay ma arag. William Ruto, waxaan kaa rabaa inaad Axmed Madoobe ii soo qabato, ii keen Axmed Madoobe. Waa madaxweyne muwaadinkiisa uga dacwoonaya ajnabi. William, ii soo qabo madaxweynaha Kenya, ii keen Axmed Madoobe. Ninka ajnabiga ah wuu ka aqli badan yahay. Markaad tiraahdo madaxweynaha Jubbaland iga fakaday, ii keen, wuxuu ogaanayaa inuu heli karo dhul uu adiga kaa qaato. Kenya waa cadowgeen, maxaad gacanta ugu horsatay? Kenya bad nagu haysatay, haddaad tiraahdo Jubbaland iga maqan, maxay kuu samaynaya? Aqli xumada arag, arag cadowgeennii ceebteennuu tusay, waana ceebeeyey. Bal ninka bad kugu haystay ee dhulkaaga hore u haystay, dhul kalena rabay inuu kaa qaato, haddaad tiraahdo Axmed Madooba i mucaaradsan ee ii soo qabo, muxuu dareemayaa? Inuu Jubbaland kaala wareegi karo. Aqligu markuu intaa marayo aaday laciif u tahay. Ha iga sugin. Marka aniga hal dembiyaan galay, qoladan talada dalka haysa ayaan taageeray, halkaas maraan dembi galay. Maalintaasna qofka bilceed, qofka islaamka waa qaldamaadee, laakiin inaan anigu u durbaantumo habeenka xalay oo tagay. Dadka qaara waxay igu xantaan, hadda lifean ahay mogta, ma duubna barnaamijkan, marka waa idinla wadaagaya. Waxaa laygu xantaa Cabdullaahi Balwaan Xasan Shiiqow wax ka waaye, sidaa darteed ayuu mucaaraday. Waayahay, maxaan ka waaye? Lacag ama xil soo maaha? May aragteen anoo Muqdisho tegaya? May aragteen? Qofka Xasan Sheekh baahi u qaba Xamar u tagaa, qofka Xasan Sheekh lacag ka raba Muqdisho tagaa. May aragteen anoo Muqdisho tegaya? Waxaan hadda ku laaban doonaa Puntland, waxaan mar kale tegi doonaa Garowe, Boosaaso, Qardho, laakiin Muqdisho maya. Ogaada marka inaan wax baahiya u qabin. Haddaan xil ka rabo ama aan lacag ka rabo, Muqdisho ugu tegi lahaa. Lagama yaabo. Nin go'aan leh, iimaan leh, wixiisu ay cad yihiin aan ahay. Qofka aaminsanna waa taas. Almuhiim, waxaa xaqiiqo ah oo aan 10 jeer ku celinaya, adigu inaad ka jawaabtona loo baahan yahay, wax kala maaha. Dowlad maab xifdi weysay ma xifdin kartaa qaran Soomaaliyeed? Ma xifdin kartaa qaran Soomaaliyeed? Waa kaas meeshaas horta ka ogaada. Maabkii dalkan xifdi weynay waa naga lumay, maabkii ummadda waa naga lumay. Aniga ma dhihin, wasiirka batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya inta soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Naga raalli ahaada, qariiradii shalay aad aragteen qaladuu ahaa." Annaga maabkeenna aawo? Weligay ma arag xafiis dowladeed oo maab oolin, xafiis dowladeed oo aan maab oolin. Horta meesha inaysan dowladda ka jirin ogaada. Mooryaan isbahaysatay ayaa horta meesha isku haysta. Wax dowlad la yidhaahdo oo Soomaaliya ka jiro haba yaraatee malaha. Runtan ku sheegaya, haddii dowladda jirto waxaan arkayna maanta ma arki lahayn. Arag dhulkii Mudug markii la arkay ciidanka Puntland, markii la arkay oo la arkay ciidamada jooga Mudug Oo la ogaaday awoodda Puntland ay leedahay, maxaa lagu jawaabay? Annaga hee, annaga waa qaldannay, mahana ulama jeedin, ulama jeedin, annaga ulama jeedin, hadduu Alla ku idmaayo, dhibaato kale ulama jeedinoo waanu qaldannay. Maxaad ku qaldanteen? Waxaad ku qaldanteen markaad aragteen teknikadaas, ciidankaas markaad aragteen aad qaldanteen, soo maa? Meeshaan marayn arag. Marka muhiimadda ugu weyn, Soomaaliyay ogaada, Soomaaliyay ogaada, muhiimadda ugu weyn oo maanta dadka laga leeyahay inna laga aqli badan yahay ayaa waxaana laga dhaadhicinayaa maabkii aan soo bandhignay qalabuu ahaa. Alloora dowladii ma jirto. Dowlad aan qariiradda Soomaaliyaba haysan dowlad ma ku tilmaami karnaa? Caadi aan u sheekaysanaynaa, life aan ahay maanta, ma soo duubin barnaamijkan, waa life, waa sheekaysanaynaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisii waxaa laga waayey maabkii dalka. Intuu ku jiraa? Internetka. Dowladdu internet la'aan miyaa haysa? Maya. Maxay u soo saari weysa qariiradda? Anaa daabici kara, adigaa soo daabici kara. Xafiis dowladeedaa qariirada laga waayey. Aniga nin waalan ma ii malayaan marka. Bal arag, dad waalan may noo maleeyaan. Xafiisyadii dowladda iyo internetka miyaa qariiradii dalka laga waayey? Maya, hay'ada hoosta naga gelisay. Adiga soo dowlad ma tihi? Maxaad u kontarooli weyey? Hadda haddii dowlad warqadan gacanta loo geliyo, ma iska qaadanaya? Dowladdu ma iska qaadanaysaa? Bal arag jaahilnimada ummadda lala hor imaanaya. Arag, warqad haddaan dowladda u geeyo, qofka mas'uulka muxuu samaynayaa? Warqadduu eegaa. Ma jiraa mas'uul warqaddaas asagoonan eegin xaflad qabanaya oo xafladdaasi ku soo bandhigaya? Ma jiraa? Su'aashan jawaabteedaan idinka rabaa. Sida ay dowladdu noo sheegtaan ka duulaya, sida ay dowladdu noo sheegtaan ka duulaya. Ma jiraa dowlad inta warqad loo geeyo ayadoon fiirin xaflad dhiganaysa? Ma laga yaabaa xafladdaasna dadka ugu sarreeya inay ka soo qayb galaan? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Halkaas markay marayso sheekadu waxa weeye waa fashil iyo ceeb. Dad aan dowladnimada aqoonin baan dowlad u dhiibanay. Anaa kule, dad aan dowladnimada aqoon ayaan dowladnimo u dhiibannay. Dad aan aqoon nidaam iyo kala dambayn iyo sharci ayaan dowlad u dhiibannay. Ummad aan hoggaan aqoonin baan dowlad u dhiibannay. Anaa kule, anaa kule, anaa kule. Arrinta shidaalka, wallaahi waa ku faraxsanahay dalkayga inuu shidaal yeesho, oo bilaahi oo tallaahi sidaan u jecelahay dalkayga inuu batrool yeesho, si lamidaan beenta u necbahay, si lamida ayaan beenta u necebahay. Laakiin waxaan diidayaa howl uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wallaahi waa kanaa, oo bilaahi oo tallaahi dukumentiga waa kanaa. Madaxweyne Farmaajo, khayr Allah ku siiyo, howl uu qabtay madaxweynihii hore inta la dhihi lahaa qori isku dhiib weeye arrintan ayaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye. Anow adeerkee yahay, anaa runta u sheegaya, dalow xoreeyey, ummadoo wax u qabtay ma jiro. Anaa kuu caddaynaya, anaa iimaan leh, anaa sharaf leh, anaa oggolayn inaan durbaan u tumo kooxda Damujidiid. Anaa runta kuu sheegaya. Intaas horta fahm. Maanta marka muhiimadda igugu qosolka badan waa taas. Marka maxaa la sameeyey markii la arkay in la fashilmay? Markii la arkay in la fashilmay, waxaan soo kordhi doonaa lifeka. Horta raalli ahaada, lifekaan soo kordhi doonaa, si fiicanaan u sheekaysan doonaa, wacdarooyin fara badanaa soo socda, wax badanna waa ka soo sheekay doonaa insha Allah. Aniga waddada saxda ah oo aad shalay igu ogeyd ayaan weli ku taaganahay. Mana laga yaabo laba arrimood: haba isdhihin Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa balwaan iibi kara, haba is oranba, haba is oran. Aniga beec maahi, aniga ummaddayda Soomaaliyeed waa ii siman tahay, aniga wadajidka iyo wada socodkaan jecelahay, aniga nidaam walba oo dhaqaaqayaan taageerayaa. Marna lagama yaabo inaan ummadda Soomaaliyeed dhabarjibin ku noqdo. Sidaa darteed beenta waa shay xaaraana, waana ka soo horjeeda. Waxaa ku soo haray Damu Jadiid, batroolaan ku aaminaynaa, sooma? Batrool haye, barwaaqaan gaaraynaa haye. Yaa madaxweyne noo ah? Marxuum nin canshuuraya. Ma dhintahaa? Canshuur. Qof maa kaa dhintahaa? Canshuur bixi. Ma lagu furay? Canshuur. Ma lagu guursaday? Canshuur. Ma dowlad mayd canshuuraysaan shidaalka sugaynaa? Adaan kaa rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud 1 sano iyo 6 biloodaa u dhiman, madaxweynaha ku xiga ayaa batroolkaasi noo soo saari doona.
Batroolkaas madaxweynaha ku xigaa noo soo saari doona. Haddaan gardaranahay adigaa i qaban kara. Iswaafaji. Madaxweynuhu hadlaya wuxuu yidhi ookiyaalaha aan wato waxaan ku arkaa batrool iyo horumar. Yaa dhahaya? Xasan Sheekh. Qariiradaa hortiisa taalla. Qariiradaas muxuu u arki waayey? Shidaal badda hoostiisa ku jira hadduuba arkay, muxuu u arki waayey qariiradda hortiisa taalla? Waa been, waxba kama jiraan. Waxaa lagu dayayey bal inay nool yihiin iyo inay dhinteen Puntland iyo SSC qaato. Markay Puntland soo jawaabtay waa laga laabtay. Maamulka Hirshabeelle waa la inkiray, waxaa laga dhigay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ha kaa saarto, ha kaa saarto. Qofka maanta marka durbaan tumaya oo isla shidaala lagu soo saaraya, isku kay qabadsii, maydaan canshuuraa, shidaalna waa soo saaraya. Aadan kuu salaamaya Jirda Xuseen. Maydaan canshuuraya, waxaana soo saaraya, ma soconaya? Mayd baan canshuura, waxaana soo saarayaa batrool. Iswaafaji. Gabadha la furaan canshuuraya, batroolaan soo saaraa. Haye, bal arag, waxyaaba laga xishoodaa jira, waxyaaba laga xishoodo ayaa jira. Arag marka meesha la marayo, nasiib darrada meesha taalla arag. Maanta meeshaan taagannahay arag. Mar labaadaan ku celinayaa, qariirad qaldantay ma jirto, ujeeddo ayaa loo qariyay. Waana lagu dayey inaan noolnaha la arkay, waana laga soo jawaabay, kadibna dibay uga laabtay. Intaas ogaada, qariirad luntay ma jiro. Maxaa yeelay madaxweyne fiiri, qariiraddu intay ku jirtaa laptopkaaga, qariiraddu intay ku jirtaa internetka. Meeqay qaadanaysaa in qariiradda la daabaco? Wax ka yar 5 daqiiqo. Wasiirku wuxuuna leeyahay waqtigan u weyne. Ceebta Allah asturo, ceebta Allah asturo. Wasiirku wuxuu leeyahay waqtigan u weyn. Bal arag, madaxweynihii waxaa leeyahay waa la waaye qariiradda Soomaaliya. Ma laga waaye qof xafiiska dowladda ka shaqeeya oo daabaca? Waxaan marka waa ujeeddo. Ujeeddadaas maxay ahayd? Inna lagu dayo. Qariiraddan waa dhab, waa xaqiiqo, waana lagu dayey, balse waa iska qabannay. Taasi waa guul iyo gobonnimo, soomaa? Waa guul iyo gobonnimo. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa inay fashilmaan kooxdan Damujadiid. Waa soo dhoweynayaa. Mar kalean ku celinayaa, qofbaa wuxuu ii soo qoray, maadaama life ahay, dhanka wanaagga wax ka eeg nacashiho. Very good, waa su'aal fiican, waa ka jawaabaya maanta xor. Nacas waxaa la yidhahdaa qofka ummadda durbaan qabiil la soo hor istaagay iyo laaluush qofka qaato, qofkaasaa nacas. Alxamdulilah, aniga laaluush ma qaato, qabiilna ma taageero, Soomaali dhaba oo xaqiiqda tilmaami karaan ahay. Maxaan ku wanaajiyaa Damujadiid oo naga dhexeeya? Waxba. Ma waxaan idhahdaa Xasan dal xoreeye? Dalkee la xoreeyey? Ii sheeg. In ka badan saraakiisha naga dhimatay Xasan Sheekh intuu joogay 15 sano nagama dhiman, 15 sano nagama dhiman. War ma waxaan iloobaa xasuuqii loo geystay ciidanka qaranka? Mase waxaan la yidhaahdaa madaxweynuhu waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, annaga ayaa dalka haysana? Ilaahay iga korayay. Taasi waa sharaf. Muhiimadda marka qoladan aniga talada dalka haysa wax kaloon ku tilmaami kara maaha. Ayax baahan waaye, ayax baahan oo aan dhargeyn waaye. Runtan idiin sheegaa. Soo dhawaada saaxiibada qadarinta leh. Waxaan ka jawaabayey oo lifekan usoo galay arrintii qariiradda. Inta hadda la soo qabsatay barnaamijka, barnaamijkan waa life, ma duubno. Su'aal walban ummadda uga jawaabaya si toosa oo life aad ii daawanaysaa. Qariiradii shalay lasoo bandhigay ee lagu xadgudbay dhulka uduga ee Puntland, lagu xadgudbay maamulka Hirshabeelle, lagu xadgudbay Galmudug, la yiri waxa la yidhahdo Hirshabeelle ma jiro, la yiri Galmudug waxay ka kooban tahay hal gobol oo ah Galguduud. Mudug waxaa la yidhi waa lagu muransan yahay. Dhulkii Sool iyo Sanaag iyo Caynoon hal sano ka dagaalamayay ee waxay ii keeneen waa lagu muransan yahay. Waa dhulkaan xoreeyey waaya, dhulkii aan xoreeyey een anigu agtayda saaray ayay dhaheen dhul lagu muransan yahay. Waa ma heshiisaa naga dhexeeya? Ma heshiisaa naga dhexeeya? Heshiis naga dhexeeya ma jiro. Haddaad is leedahay Cabdullahi Balwaan jagaa lagu booday iyo lacagaa lagu boodana, nin baahan haddaan ahay Xamaraan tegi lahaa. Nin baahan haddaan ahay ama xil uga baahanahay, wallaahi Xamaraan tegi lahaa. Miyay aragteen anoo Xamar tegaya? Lagama yaabo intay Damujadiid madaxtooyada joogto inaan Xamar tago. Ujeeddadu maaha, magaaladu waa magaaladeydii, laakiin wax kale maaha. Ujeeddadu waxa weeye qoladan qowlaysatada ah afkayga kula dagaalamaya, waana hubaa inaan ka adkaan doono.
Shirkii golaha wadatashiga qaran magacii fashilmay ayaa waxa ay wararku sheegayaan in laysku yimid saddexdii madaxweyne maamul goboleed iyo haddaba saddexdii jeebka ku jiray iyo Xasan Sheikha isku yimid. Shirkii waxaa la yidhi is aragga koowaad uu noqonayaa hordhigay oo haye waa ka soo hadli doonaa tan. Shirkii waa laisugu hor yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u dacwooday madaxweynaha Kenya. Caawaan ka soo hadli doonaa kaas. Madaxweynihii Jubbaland ayaa laga dacwooday, madaxweynihii Kenya looga dacwooday. Madaxweynihii Jubbaland waxaa la yidhi naga qabo, waa madaxweynihii ugu horreeyey muwaadinkiisa Kenya uga dacwooda. Fadeexaddaas caawa noo ballana, caawa life kalaan soo geli doonaa, caawa noo ballana taasi. Arrintaas waxaan ka sheekay doonaa caawa, laakiin muhiimadda hadda taagan waxa weeye arrintan fashilka ah. Shirkii Muqdisho ma laysku yimid? Iyo kaadaan akhriye. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka saacadahaasoo dib u furmay shirkii golaha wadatashiga qaran. Yaa joogo? Lafta Gareen, alla ku ceebeye. Yaa jooga? Qoorqoor. Yaa jooga? Cali Guudlaawe. Shir golo wadatashi qaran ma jiraa? Maya. Ujeeddada shirkan laga leeyahay maxay tahay? Muddo kordhin. Ma oggolaanaynaa? Ha sheegin. Xasan Sheekh shalay isagaa qoray qaatay, xabad ku riday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana qoray ayaa looga hor istaagaya. Anaa ku dhahaya, cid kale ha weydiin. Inuu Xasan intuu madaxtooye tago, uu joogo habeenka xalay oo tago waayo. Waxba yaan ummadda beenta loo sheegin. Waxaan ku faraxsanahay in wax kastaba natiijo wax ku oola ay ku dhammaan doonto. Sharuudihii Axmed Madoobe baa laysoo dirayaa, caawaan ka soo hadli doonaa. Aye, sharuudaha uu soo saaray caawaan ka soo hadli doonaa. Sharuudooyin muhiima ayaa miiska ii saaran. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo arrintiisa caawaan ka hadli doonaa. Marka batroolka Soomaaliyey, aniga cid iga jecel male, laakiin beentaan necebahay. Batrool Xasan Sheekh haddaad ka sugtaan, dad waalanaad tihiin ee isbitaalka waalida aada. Why? War nin ka xishoo waaye meyd haddaad batrool ka sugto, war batroolka Xasan Sheekhaa noo qoda. Hadda waa nin meyd ka dhig meyd. Xasan Sheekhaa noo qodaya batrool meyd. Aadaan uga xumahay. Qabaa'ilada iyo dagaaladana sirtooda waa ka soo warrami doonaa. Shabeellada Dhexe dad walaalaha oo Abgaala ayaa la isku diraya. Shabeellada Hoose Hawiye iyo Digil Mirifle madaxa la isku geliyay. Walaalahay halkaa deganna waxaan leeyahay, Damujidiid qorshahay wadato waa kaas. Maantana maxay rabtay? Inay Gaalkacyana dagaal ka riddo. Bal arag, Gaalkacyo inay dagaal ka riddo, Galmudug lagu dagaalamo, Hirshabeelle lagu dagaalamo, Shabeellada Hoose lagu dagaalamo. Inta dagaalkaasi la wadana ay batroolka kaligood qaataan, lacagii batroolka. Waa sax, Axmed Madoobe iyo Dani maanta wuu ka soo hadlay, waa sax, laakiin insha Allah wixii oo duuduuban arrintaas waxaan uga hadli doonaa iyadoo duuduuban caawa lifekayga kale caawa aan uga soo hadli doonaa. Waxaan rabaa marka dadka inay mid ila fahmaan intaanan ka bixin lifeka. Shanta madaxweyne maamul goboleed aan idinkala baraya. Saddexdan hadda Xasan Sheekh la joogto waa nimankii khiyaanay madaxweyne Farmaajo. Ma ilowdeen? Madaxweyne Farmaajo ayaa khiyaanay Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Muxuu ka faa'iiday Farmaajo inuu saaxiib ka dhigto? Waxbana. Horta ogaada, saddexdan qofka wato waa qof fashilmay. Qofka Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aamina waa qof fashilmay. Shalayaa jilbaha dhulka ugu dhuftay. Marka labada shanta madaxweyne, labadan hadda saaxiibaday Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, go'aankooda waa mid adag, waana ka adkaan doonaan Xasan Sheekh. Meel iiga qora, ma oggolaan doonaan. Waana ka soo warrami doonaa arrintaas insha Allah. Dalkuna waa barwaaqu gaari doonaa, laakiin waa Damujidiid kadib. Haba rajaynin. War ma Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yuusuf Madaale iyo Xamse Cabdi Barre miyaan ka sugaynaa dal barwaaqa ah? No, ma dhacayso. Waayahay, wixii ku soo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Caawa iyo lifeka xiga xiisuu leeyahay. Halkaana life ka soo geli doonaa. Lifeka caawa waxba layskuma yaraysan doono. Waxaan soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey oo ugu xiisaha badnaa. Halkan ayaad igala socon kartaa Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Ummaddayda sharafta leh daawatay daawa doontana waxaan u sheegayaa, anigu waxaan qaatay.
Soomaalinimo iyo sharaf iyo cizo qof kasta oo Soomaaliyeedaan la safanahay. Si kale markaan hadalka u dhigo, cid kasta oo dalkan toosinaysa, qabiilkuu doona ha ka soo jeedo, waa la safanahay. Qabiil ma qoro, ha iga sugin, ilma adeernimo qofaan ku difaacaya male. Anigu bannaankaasaan taaganahay. Waxaan ka hadlayo waa wax xaqiiqa oo taagan. Ciddii dulmiga wadda, cidday doonta ha ka soo jeedo, karbaashkaygu waa diyaar. Lifeka caawa yaynu ku sheegin, waana idinka raaligelinayaa. Beejkan maalmahan waa dee waktigii ciriiri fara badan iyo dee waktigu waa iska ciriiri, laakiin layfafka ayaan kordhin doonaa. Wax badan baad halkan kala socon doontaan insha Allah. Waana la guulaysanaya, waan hubaa in la guulaysan doono, waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa, shaki kuma jiro. Marka lifeka kan xiga yuusan ku sheegin. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.